Wow, kusoo dhawow supermarketka Safamart. Safamart waxay idiin soo horeysaa si gaare. Ma taqaana sagsaage? Safamart u imow adigoonan saluugin. Waa hubaa Safamart inay sii socon doonto sirta meesha dhex taalo haddii aysan ku seeginay. U imow supermarketka Safamart. Safamart waxay idiin sameyneysaa qiimo dhimis ama offer sidaa u taqaano. Meel walba aad ku aragtaan xanshiyahaas ku dhegan, waxaa jira qiimo dhimis ugu tala gashay Safamart macaamiisheeda ilaa laga gaarayo January ay ka dhammaaneyso. Maasha Allah, maasha Allah, waa waxaan la heli karin. Safamart waxay ku taalaa kasoo horjeedka masjidka Alhidaaya. Haddaad Alhidaaya timaado, Safamart waad joogtaa. Marka gacmo furan kusoo dhawaada macaamiisha Safamart iyo macaamiisha Shukri Masala. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga. Mar walba waxaan jeclahay wixii meesha ka jiro in aan idiin soo bandhigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka qiimo dhimis ayaa jirto, waa la adeeganayaa. Marka Safamart kasoo gaara insha Allah. Wax walbo, waxyaabaha caruurta, cuntooyinka, waxyaabo badan oo kala duwan, everything wixii markaas adiga kugu taagan ayaad ka helaysaa. Waxaanad uga helaysaa si oo maxaa la dhahaa adiga ay kugu qarash yaraato qarashkii hore aad bixin jirtay. Qiimo dhimis fiican ayaad helaysaa. Kala xiriir lambarada taleefanka meesha ku qoran. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan soo qaadanaynaa baaquligan. Waxaan rabaa maanta inaan waxyaabo yaryar aan sameeyo intii aan ka gaari karo. Hadda waxaa kusoo shubo filfil. Hadda waxaa ku daraa 2 qaado oo barbarooni, barbarooniga shiidan insha Allah. Hal mar markaa diyaarsado, waxaan rabaa inaan wax dhan ku sameeyo. Waxaan ku darayaa 1 qaado huruud eh, sidaa haddaba ujeedaan, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa 1 qaado cusbe eh. Maraq digaag ma isticmaalayo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaligaa, sida hadda ujeediin waa garamasala. Garamasala 2 qaadaa ka isticmaalayaa, maasha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada. Maalmahan cunto ma idiin soo karinin. Mayonnaise ayaan kusoo darayaa 1 qaado. 1 qaado markaa kusoo daro kadib, waxaan kusoo darayaa mustard aa la dhahaa, dhanaan uu leeyahay. That's why aanan maraq digaag ugu dareynin. Yogurtka adag ayaan isticmaalayaa oo plain yogurtka eh. Waxaan kusoo darayaa sanjabiil iyo toon oo isku shiidan. Asxaabteyda qaaliga, videoga codaa saarayaa, ka raali noqda. Waxaan kusoo darayaa biyo oo 5 qaado ah inaan ku qasaan rabaa, sababtee tahay waxaan isleeyahay cabirka ha helaan. Waan isku labayaa asxaabteyda qaaliga. Kadib waxaa soo qaadan doonaa liindhanaan. Liindhanaanta markaa soo qaato, liindhanaantaasaan ku dari doonaa. Marka waxba lagama qaban karo, jab ayaan isticmaalayaa. Liinta aad bay u biyo badan tahay, ininkaa arki doontaan, waa liin weyn oo biyo badan leh. Soo dhadhawaada Shukri Masala oo maalmahan cuntadii ka gaabisay. Waa la yaaban yahay markaas dhow cunto kariba culeesa iska jiro, iska dulqaata insha Allah. Waa idiin soo noqonaya, cuntadan waa idiin karin doonaa. Hadda sidaa ujeediin waa isku labay. Markii aan isku labay, waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo saliid eh, sababtee taa birta ayaan rabaa inaan saarsaaro. Wax saliid la dhexgelinayo iyo wax aan oven ku sameynayo ma ahan, birta unbaan saarsaari doonaa chickenka iyo malaayigaba kulli insha Allah. Laakiin ma u malayn dooni dubistiisa in aan micnaha idinla share gareyn doono. Videoga wuu igu dheeryahay. Waxaa rabaa inaan idin diyaariyo alaab kaleeto kala kacsan. Videoga dhammaadka aad ku arki doontaan. Kasoo gudub. Meeshan waxaan ku haysanaa chicken steak eh oo laftii aniga dhexda uga jirta ani aan ka bixiyey, oo chickenka caadiga aan ahayn. Chickenka waa chickenki, laakiin chickenka dhowr nooc kale ah. Kan wuu ka qaalisan yahay, wuuna ka macyahay marka chickenada kale loo fiiriyo. Soo marka insha Allah asxaabteeda qaaligaa, saas markaa isku dhexgeliyo, waa qabanayaa, fridgekaa gelinaa, waa daboolayaa, daboolaa dhab ku siinaa, filinjeerkaa gelinaya. Asxaabteeda qaaligaas, soo dhadhawaada. Filinjeerka markaa geliyo waa ila soconaysiin. Waxaan soo qaadanayaa malaayga haddana salmonka ahaa, salmonkii haddana ku shubayaa. Markaa ku shubo, asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Salmonka waxaa ka heli kartaa haddaa Islii joogto, butcheryga kasoo horjeedo Sawa Mall. Chickenkan waxaa ka helaysaa butcheryga kasoo horjeeda Sawa Mall oo meesha fruitka lagu gado. Soo dhadhawaada. Marka waa mariyey, waxaan sameeyay fridgeka geliya kaas. Kan hadda aan marinayo fridge ma gelinayo. Markaa ma mariyo, baaquligaa ku shuba, xaggaa iska dhigaya. Asagana baaquligaas aan wax iigu qasnayo inaan ku ridi doonaa insha Allah. Waa arki doontiin asxaabteyda qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan. Daawasho wacan.
Waa kaasa hadda waa mamariya qudaartii jarjareena, asxaabteyda qaaliga. Haddii waa kaasaa malayga xaggaa ku rida, baaquliga meeshaas ka muuqda waaye. Haddii aad ka hesho videogan, subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey. Ansalaatadaas isticmaaleyno waxa waaye waa soo jarjarayaa, saa ujeediin. Maasha Allah, waa ansalaataan caadi ahayn. Marka ansalaatooyinka isticmaalaya waa saddex salar oo kala duwan. Markaa si qurux badanna waa idinkugu hagaajinayaa. Waxaa waaye cuntooyinkayga dadka way jeclaayeen, laakiin maalmaha si ii dhahayeen, "Shukri, cunto karinta kusoo noqo." Insha Allah waa kusoo noqonayaa, jikadeenii aan ku noqonaynaa insha Allah, waana inoo kala kicinayaa. Ansalaatadaas kala soo qaatay, haddana dhexdaa ku dhufta, way igu weyn tahay, jabaa iska xareynayaa. Jab markaa iska xareeya, jabka kaleetaa qabanaya, dabadaa si fiican uga goynaya, dhacdhacaan kala siinaya, saxankaasaa dhinac ka saaraya. Markaa waxaa jarjara kadib waa dhaqaya, laakiin meesha barafkan gelina, meesha oo barafka maahane, meesha qabowgan gelinaya. Hadhow ansalaatadii way taagtaagmaysaa. Markaa biyo lama dhigaayo ansalaatada, waa ogtiin biyaha lala dhigi jiray. Biyaha waxaa loola dhigan waxaa waa inay qabowday taagtaaganto. Marka intaa dhaqdo, biyaha ka miirto, aa meesha barafka aan ahayn oo meesha qabowga aad gelinaysaa. Ani hadda saasaa yeeli rabaa. Saxanka waxaa ugu shubaayo waa dhaqayaa, markaa biyaha ka miiro kadib waxaan gelinayaa meesha qabowga caadiga ah. Markaa meesha qabowga caadiga aan geliyo, hadhow waxaan soo baxsanaya iyadoo taagtaagan. Hadda liintii wayaan jarjaranaya, waa liinta hadhow geesaha ka gelgelin doono. Soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga, waxyaabo badan ayaan idiin soo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay waqtiga ii saamaxa. Fruit yaraan soo qaatay, macaan waaye alaabtaanaan ku dhahay, fruitkan aad buu u macaan badan yahay. Soo marka hadhow waa si yaryar u jarjari doonaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaan si waaweyn u jarjaro oo maxaa la dhahaa saxan sii saarto. Kadib hadhow markaa korka ka saarayo ayaan sii jarjari doonaa insha Allah. Marka waa ka heleysaan asxaabtida qaaliga, waan hubaa inaad ka heli doontaan. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Saxankaa soo qaatay, waa soo saaray, waa ujeediin, dhacdhacaan kusoo siinaya. Hadhow waa rabaa inaan sii yaryareeyo. Xabad yaanyaan soo qaadana, haddana yaanyadaasaa rabaa inaan jarjaro. Yaanyadan ma aha yaanyo caadi u baxday, waa yaanyadeenii caadiga u bixayso organic aheyd. Waxa bacrimiska ee dhahaan ma ahan, waa yaanyo fresh ah oo organic ah. Markaa saasaa u jarjaray yaanyadeena sidai u baxda camaleen u baxdo, waa ujeediin, yaryar waay teena, laakiin oo Soomaaliya ka baxdo. Tan hadda way waaweyn tahay, marka waa laakiin waa organic waaye, tii bacrimiska ma aha. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, kabashaa soo qaatay. Kabashka marka waxaan sameynaa, afkaan ka goynaa, jag dhexdaan ku kala dhufanaa, dhag haddana dhexdaa kusii kala dhufanaa. Dhexda markaa kusii kala dhufto, qaybtaas hore waa iska fujinaa, qaybtaas horena waa iska fiiqa, waa iska goynaa. Markaa iska gooy kadib waa jarjaraa. Kabashka wax badan kama isticmaali dooni, laakiin waa arki doontaan siyaabo kaleetana waa loo isticmaalaa. Wax kalaa ku sameynaya jiro oonan ka gaarin inaad duubo, laakiin video kaleeta insha Allah idinkula soo wadaagayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa jarjara, markaa jarjaro ka dhamaado waa ila soconaysiin asxaabteyda qaaliga. Soo dhadhawaada. Kabashka waa ujeediin sidaa u jarjaraayo, maasha Allah. Waa jarjara kabashkii, waa kaasaa, waa fufujinaya, wuu adagyaa kabashka. Markaa fufujiyo waa kala bixbixinaya, furfuruu noqonaya. Markuu furfurka noqdo baaquliyaan soo qaadanaya, waa ku shubayaa. Asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso gacmo furan kusoo dhawaada. Waaba u xiisa jikada inaan wax karkariyo, laakiin insha Allah way ku imaaneysaa waqtigeeda. Yaanyadaas waa yaanyada isticmaalaye. Marka aad baa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Basalaa meeshaan kasoo qaatay, basashii warwareega usoo jarjaray. Hadda waxaan diyaarinaynaa salarkii maanta dhan aan soo jarjareyne. Sidaa u diyaarinayo quruxda badan lahaa rabaa inaa ila daawataan. Maasha Allah, salarka waa kaasaa, kaas dhexdan kasoo bilaabay. Dhexda markaa uga soo bilaaba aan kusoo shubay, waxaan ku dhaha geesaha waxaa ka sameynayaa, waa arkaysiin geesaha dhan. Waxaan kasoo saarayaa kii kale dhinaca kaleetana, kan kalaa kasoo saaraya. Markaa kasoo saaro, waxaa ku dhaha waxba lagama qaban karo. Designkii kaleeto oo kow aan jarjarayna dhinacan kalaa soo saari doonaa. Kan labadan hal saxanay ku wada jireen, sidaa wada ogtihiin. Waa kasaa. Markaa saas iila socda asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin, waa maskiintii ina Masala yaa. Waa kaasaa salarkaas, maasha Allah, inaba caadi maasaan leh. Haddaa ku cunto xataa waxba lagama qaban karo, waa ujeediin soo maa. Marka hadda waxaa isku dayaynaa inaan kusoo dardaro waxyaabihii kaleeta aan korka kasoo saaro meeshaas siduu uga soo baxo saxan qurux badan oo inaba caadi ahayn. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Salarkaas si kastuu kuu anfacayaa. Marka sabuulkaasaan geesaha kasoo saasaarayaa.
Kistoo yaroo soo fijixiyana korkaa uga fifirdhinayaa. Waa kaasaa. Haddaa martiqaad qabto, haddaa casuumaad qabto, haddaa naftaada qabto ayaad u isticmaali kartaa, maasha Allah. Videogagan videoga xigo ayaad ku ogaan doontaan, insha Allah, qaabka aan ugu talagalay saladkan, insha Allah. Videoga kalena waa soo gelin doonaa, markaas ayaad ogaan doontaan sidaan u isticmaalaye. Soo marka asxaabteyda qaaliga, aada baa umahadsantihiin. Yaanyadii aan soo saasaaray, designkii dambe aan saas usoo jarjaraayay, waa kana saasa usoo yaryareeyey. Waxaa rabtida ku darsan kartaa, babaaya ku darsan kartaa, cambaa ku darsan kartaa. Muhiimadda waxaa waa inuu dhanaan iyo macaan isku soo baxo oo maxaa la dhahaa fruit yar aa ku dartid saladka, saasuu ku fiican yahay. Wixii aad laakiin aa rabtida ka dhigan kartaa. Dan hadda markaa saas kasoo dhigay kadib, maasha Allah, waxaa soo qaadanaynaa adii marka aad saan u diyaariso chickenka, haddaa rabto waa ku bixin kartaa, haddaa rabtana malaaya ku bixin kartaa. So laakiin hadda aniga salmonka si caadiyan saxamada u saarayay, videoga kaleeta ka ogaan doontaan, insha Allah. Laakiin chickenka waa soo jarjaray, saladka dushiisa ayuu noqon doonaa. Cabbagekana siyaabo kale u isticmaalayay, haddana sidaana u isticmaalaya, koraan waxyar uga soo daray sida color qurux badan uu u sameeyo. Qajaarkii iyo waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, bagelka dabadiisii geesahan ka gelgelinaya. Bagelkeena caddaa ma aha, waa bagel kaleeto. Markaa saas ula socda, sida bagelka camal waaye dhadhankiisa xataa. Soo marka qajaarkiina geesahan ka gelgeliyey. Markaa geesaha ka gelgeliyo, dhag, saxanka saasuu qurux ku yahay, wuu diyaarsan yahay, qudaartiisa oo dhammaystiran tahay. Meel meeshaan waxaa ii taalo liin iyo maxaa la dhahaa sauce iyo qal iyo afaaraha isku hagaajiyey iyo saliid olive. Laakiin hadda haddaan ku daro, waxa waaye way ansalaatada way dhareysaa. Soo marka oo la cuni rabo ayaa lagu daraya. Marka ka raali noqda, markaa diyaarinaya ma idiin duubin alaabtaas adi, laakiin intaad diyaarsato saa rabto u cun. Anaa dhadhaminaya hadda chickenkan, inaba caadi maahan. Soo marka saasaa saladka korka uga soo saaray chickenkii. Waxaan idin leeyahay haddaa ka hesheen, like, subscribe, share, comment. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga tagaa asalaamu calaykum.